Horta Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab ayaa si aad iyo aad u tafactiran oo maaragtay aad iyo aad u dhisan buu iyo wixii u tilmaamay, dhibaatooyinka meeshay ka jiraanna wuu uu taabtay, waxyaabaha ka dambeeyana wuu arkay. Anigu waxaan rabaa inaan in yar aan dhanka siyaasadda aan ka hadlo. Horta anigu waan tegay hadda ka hor Somaliland. Markaan tegayay Somaliland waxaan u malaynaya inay ahayd 2010-kii miya 11-kii, anoo guddoomiye ku-xigeen. Marka waxaa madaxweyne ka ahaa meesha Daahir Riyaale ka ahaa. Waa laiska hor imaaday, waxaa la isku qabsaday registerska, xabadaha ka dhacay baarlamaanka. Qarka waxaa loo taagnaa inay Hargeysa ay Xamar sida ay ku no ay ku ay waqti waayaha ahayd iyo si ka daran iyadana ay noqoto. Oo marka weliba waxaa aad looga cabsi qabay in ay islaayaan dadka markaa xukunka isku haystay oo ahaa Isaaqa dhexdiisa iyo maxay ahayd Riyaalo oo ay qolo ay la safatay Garxajis iyo Riyaale iyo maxay ahayd Habar Jecli iyo Habar Awal. Niman dhalinyaro iyo gabdha oo u shaqeeyaan UN-ka oo marka uu ka mid ahaa Yusuf Xasanka hadda baarlamaanka Kenya ku jira iyo nin aad iyo aad u qiimo badan oo Naasir Ciga la oran jiray la dhahaa, haddaba waa nool yahay, oo u shaqaynaya UN-ko markii annaga waddanka annaga dhibaatada ayna qabsanaysay 2007 2008, uu ahaa personal assistant Kofi Annan oo UN-kaga Nairobina u shaqaynaya, international staff ahaa. Gabar Naciimo la oranayo idana regional officeka United Nations High Commission for Refugees inta ka shaqaynaysa, hadda waa retired, iyo gabar kaloo iyadana Kaltume, kulligoodna asal ahaan ka soo jeeda odayaashii oo ay hore ka imaaday waqooyi. Way imaadeen, waxay dhaheen: "Faaraxow, maanta nin Soomaali eh oo magac leh oo loo soo istaagi oo dadkan kala dhex geli kara adigaa jirta." Horta anuu berigii safartii aan xagga u tegi jiray dabdamis baan u tegey meeshii. Waan tegey, Daahir Riyaalaan la hadlay, si dheer oo ballaaran baan ula hadlay. Waxaan ku yidhi: "Nin yahow, hataa haddaad fiican tahay, 8 sano ku dhow baad hadda meeshan joogtaa. Dadka markuu qofka ku soo badbato way nacaan. Taa awgeed ayaad markaad u sii dhabagasho, mathalan Maraykanka oo kale waa two terms of 4 years, 4 years, 8 years markii la gaaro, hore ayaa xisaabtanka loo arkay wanaag kasta uu qaba ninka madaxweynaha inuu meesha ka gudbo oo nin kale. Annaga waxa weeyaan 5 years, 5 years, sidiisa la mid ah." Aad baan ula hadlay, nin maskax fiican buu ahaa, wuu iga qaatay. Waxaan ku yidhi: "Clean up the registers. Waxaan beenbeentan lagaa dhaadhiciyey oo la doonayay in lagu xado codna ha ka baxda meesha. Doorasho xalaal eh samee. Aduu hadda ka hor baa maxay ahayd 80 cod baad yaad ku badisay. Maanta haddii lagaa badiyo adigana wareeji, si sharaf lena ku wareeji, international statesman baad noqonaysaa." Ninka odayga Silaanyo oo asagana xanaaqsan oo hadalladii igu yiri waxaa ka mid ahayd hadday doonayaan inay xabad dhacdo way dhici. Yaan aad ula hadlay asagana oon ku yidhi: "Waxaad doonaysaa hadday ahayd inaad adiga wax noqoto oo intaa aad u soo martay oo aad ka hor imaatay xukunka Xamar ka jiray markii hore Maxamed Siyaad Barre oo aad ururka ku samaysay wax kastaba, adiga inaad wax noqoto hadday ahayd, haddee wadadeeda wada haysa ordaya waddanka burburiya. Laakiin haddaad doonaysay in ummadda NATO ay nolosheeda wax iska bedelaan, nin tartiib ku socdo oo nabad wax ku dooni noqo." Aad iyo aad baan asagana ugu mahadiyaa, uu iga qaatay. Adeer wuxuu yidhi: "Nin yar baa tahay, aad baan ula dhacay saad wax igu sheegtay." Laakiin dee sidii baan horta meesha ay noqotay. Riyaalena wuu ka adkaystay dadkii asaga la jiray, wixii wuu clean up gareeyey, waa laga badiyey. Haddana waxaa liigu yeeray markii uu handing over uu samaynayay, speechkii uu sameeyey oo handing overka ahaa ayaa aad iyo aad u wanaagsanaa. Anna wafti baarlamaan baan inta ka tegey just to show that inay Soomaali ay dimuqraasiya ahaan ku kala bixi karto. Wax kaloo aniga aan meesha u tegey ma jirin. Ma taageerin weligeyna, ma taageerayn, haddana ma taageeraya inay isbeddel kale u dhac mooye. Gooni goosatada Soomaalida ee kala gogo'aysa anugu marnaba diyaar umaanan ahayn, laakiin dhiig Soomaali baan berigaa kala badbaadinaya. Marka horta ninkii aanan taa aad ula soconin maanta ha ogaado waxay tahay. Tan aan u soo noqonno waayaha iyaga, dad fara badan baa aniga ii imaaday ila sheekaystay oo ay ka mid yihiin dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maxay ahayd dadka kor iyo Awdal dega, Zaylac dego, intiba waan dad badan baan kala sheekaystay. Horta mid baa ii soo baxday. Midda soo baxday waxay ahayd wax weyn inuu maaragtay oo dheelitir loo baahnaa maamulka sidii markaa uu dhisnaa.
Okay, ka soo noqo. Haddana mar kalean tegey markii 2018 dhinaca jir meesha iyadoo isbedelka uu dhacay oo maaragtay TPLF ka laga guulaystay oo dagaal adag oo dheer oo dhowr iyo 20 sanaan anigana kula jiray nimanka TPLF ta. Markii laga guulaystay haddana waxaan tegey Jigjiga. Anoo Jigjiga jooga ayay odayaal ila soo hadlay Hargeysa joogaan, ay dhaheen, "Kaale noo imaao, bal aanu sheekaysanay." Ku talagalkaygana marka wuxuu ahaa inaan u kala dabqaado taliska ka jiro, maxay ahayd, Hargeysa ka jiro iyo Farmaajo iyo dadkii joogay Villa Soomaaliya, oo aan dhaha bal ha laisku soo dhawaada, sidii laisku soo dhawaan lahaa falkeeda ha la qabto, wada hadal iyo ha bilaawdo. Meesha markaan joogay odayaal badan baa ii yimid. Waxyaabaha la ii sheegay inay runtii inay been tahayna aniga ma ogi. Dadka odayaasha kolley maqlaya tan ayaa taa iyada ka yaa ka xukmin karaa. Waxaa lagu yidhi 17,000 baa ee public employeeska meeshan hadda oo dowladda u shaqeeyo, civil servantska. 17kaasi, 18,000 baa lagu yidhi ayaa civil servants. 16,000 in ka gaarto iyo oo weliba ka badan waa hal beel eh, hal beel eh hoose weeyaan. Isla midii iyada ahayd markii dib hoos lagu sii socdo haddana waxay noqotay in iyagii isla marka Isaaqay iyaga ay u tilmaamayaan inay haddana ay aad u kala fog tahay oo dhanka Garxajiska oo wax yar iska yahay oo dad yaroo oon iyagana maxay ahayd aanan xaqoodii wax u dhowminna aynan ka haysan meesha. Dhib oo dhan wuxuu ka imaadaa cadaalad darra. Cadaalad darra markay dhacdo oo cadkii dadka u dhexeeyey, ma aragtay, sida la raba loo qaybin waayo oo qofkii uu dareemo inuu meeshan waxba u oolin, waxa weeyaan bilow aadamka ma ogolo muqonaysi iyo gumaysi ma ogolo. Marka horta iyadoon horta tii laga wada hadlinba in la goyi karo inaan la goyi karin iyo sidii loo gooyay isaanan loo goynin iyo ninka ogol iyo nimaanan ogoleen, haddana laakiin wixii yaraa oo jiray in si yaroo qaab maaragtay cadaalad loo maamulo ayaa horta tii meesha way ka baxday, mana jirto. Anaaba ku sheegay, waan soo arkay, dhehiyaan ku soo arkay, waa la iisoo sheegay, odayaal badan baa ii sheegay. Haddana dadka maqlaya kulley wax bay inoo sheegi doonaan. Nafta in la gooyo lagu degdegayo oo si fudud lagu degdegayadana Soomaalida waxa weeyaan waa midda kala dirta weeyaan. Ciidanka ugu weyn adduunka hadaad haysato ood Soomaali tahay, Soomaaligu waa cidda lafta ugu yar iyo lafta ugu weyn aanu kala adkaan karin. Lama hayo taariikh laba qoys oo Soomaali mise laba beel intay dagaalameen mid laga adkaada lama hayo. Waa in la kala dhex galo tan ugu yar, ugu yar. Anu hadda taariikhda ma hayo, laakiin dee sheekada odayaashaan maqli jiray hadda ka hor, maxay ahayd, waad garanaysaan hataa beelaha waqooyi waxaa kala qabsaday, waxa Arab iyo maxay ahayd iyo Habar Awal oo Sacad Muuse kala qabsaday, midna aad u ballaarneed oo itaal kastii iyo maxay ahayd xoole iyo ay haysteen, midna markaa lagu tilmaamaya midda ugu laciibsan inay tahay. Dhibkii markuu dhacayna haddii xagga iyo xaggaba khasaarada aad bay u fara badneed. Wax badan baa taariikhda lagu hayaa oo Soomaali oo dhan ba ay ku haysa laf kastood. Haddaad Daarood dhex gasho, haddaad Hawiye dhex gasho, haddaad Isaaq dhex gasho, haddaad maxay ahayd beelaha kale Ciise, waxa weeyaan ninka Soomaaliga ee wax kasta oon ku dayi buri Maxamed Cabdilla Xasan, walaalo wuxuu ku dhaama malaha, walaalo wuxuu ku dhaama. Marta lama kala adkaan karo. Horta taa Soomaali maskaxda ha kaga gasha meel alla meelay joogto. Haddaad 1 milyan tahay adiga, beesha ku ag deganna ay 5,000 yihiin, shantaa kun ma muquunin kartid. Weliba markay ay sii dheeraato arrinta oo dagaalku waxba iskuma falayaan inay ka adkaadaan tii halka milyan bay iyo maaragtay mise inay si fiican iskaga ciidaan, iskaga caabiyaan yayna ugu dhowdahay. Marka Soomaaliyey, horta taa iyada ee meel ku qoran. Midda kale waxa weeyaan aan idiin sheegaya, international law markii la eego, horta wax Somaliland la dhaha oo sovereign ah oo entity ah oo legal ah horta ma jirto. Ninka ku doodaya maxay ahayd Somaliland waxaa Ingiriiskii waktigiisaan ahayn mustacmar wuxuu soo oo dad uu ku gumaystay, adigu kama dhigan kartid jid. Maxaa mustacmar bedelay ma tihid. Mustacmar horaa sii jiray, wuu gumaystay dadkii, wuxuu doonay ugu yeeray, qaybtuu doontuu goostay. Haddana in ma aragtay aad adigoo Soomaali aad imaato tidhaahda meeshii asaga uu kaga tegey baan anna ku wadaya, socon mayso. Wixii israaci karana wuu israaci, sida la isku raacina waa la isku raaci. Systemka hadda lagu xisaabtamayo oo sacrosanct eh oo laleeyahay waxa weeyaan waa muqadas, waa wax la yidhahdaa self determination, in ummad ma aragtay rabitaankeeda wax ka baxsan aan lagu qasbi karin. Tabari si kasta u tabar yaraato, si kasta ha loogu xoog bato, laakiin lama qasbi kari weeyaan. Self determination waa cardinal rule within the Charter of the United Nations. Every charter oo jirta, United Nations, African Union, kulli waxay qabtaa wax la dhaha self determination. Haddaad tiraahdo anigu waan goostay oo meesha iyada dhib baa igu dhacay hadda ka hor, Waa la i xasuuqay, diyaaradaa laigu rusheeyey, dhibaato badan baa la ii geystay. Dhibaatooyinka way jiraan, ee heerka ay gaarsiisan yihiin anagu ma garanayna, wax baaritaan marka la sameeya la ogaan, laakiin inay jiraan waxa la isweydiinaya mise wax laga doodaya ma aha. Soomaalidana meel alla meelay joogta dhibaato xun bay isku samaysay oo aad bay isku xasuuqday, iyaga dhexdooda bay islaayeen. Marka anugu waan goosanayaa oo dadkii shalay dhibkan ii geystay iskuma aaminayay mar kale inaan haddana aan aniga ka mid noqdo, laakiin anigaa kuwa kale qasab ku haysanayaa. Dhegeysa aan kuu sheegay, oo weliba kuwaasaytoo kale magacyo aan u bixiyey, faqash iyo wax la mid baan u bixiyey. Kuwaasaytowna iskuma imaan karno, laakiin kuwan yarka oo aniga ag jooga aniga kuwan la haysta iyo noqonaya la ma dhici karto. Waxaad adiga xorriyadda aad ku go'day oo self determinationka, ayagana self determinationkada yeelanayaan. Horta dadkan Soomaali kala gogoynaya oo gobol gobol intay ka dhigaan doonayaan mid kasta inay madax bannaanaato, ha ku talagalaan qayb kastoo iyaga ka mid ah, allow ay 5% keli ahaadaan, hadday dhahaan anna ikhtiyaarkaygaan meel ku maraya, looma diidi karo. Maxaa kii adiga aad ku martay shalay oo lagu ogolaaday mise lagaa ogolaaday yuu kanna uu ku xisaabtamaya adigana. Marka la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanna ma aha. Markaan anigu u baahanahayna kor baan waan seexinaya oo sharciga waan seexinaya, nidaamkii maxay ahayd aftida waan seexinaya. Markuu cid kale u baahan yahayna waan istaajinayaa oo waxaan oranayaa ma gaari kartid oo maxay ahayd waad yar tahay. Taa iyada ee ma soconayso. There are no double standards in a rule. We set the rule, the rule has got to apply across the board to everybody. So these are the kind of things Soomaalida loo baahan yahay caqliga in laga shaqaysiiyo. Midda kale, waxaa la yidhi ninka doqonka ah waa ninka intuu lugta godgeliya markii laga qaniina ku celceliyo oo sugaya inaanan laga qaniinin. De maski baa ku jira, maskina kamaadan soo saarin, mana aadan dilin, lugtii baad ku celcelinaysaan, you expecting inuusan kaa qaniinin. Marka horta Soomaali waxa weeyaan wax allaale wixii ay ku gubato oo ay ka duddo iyay haddana ku dhaqanaysaa iyada oo ay ku xisaabtamaysaa inay natiijo ka duwan tii iyaga ay marka hore ku soo gubteen inay meesha ay ka imaato. Kama imaanayso, natiijada waa isku mid. Shalay waxaad ku gubatay, maantana waad ku gubanaysaa. Shalay markaad adigo aad xaqdarro inta lagugu sameeyey oo wixii kugu sameynaya ay ku jabeen, adigana berri markaad samaysa xaqdarrada waad u jabaysaa. Labadaas intaa horta waxaan kaga baxayaa maxay ahayd the logic, the rationale of the whole concept of Somaliland and basically how it's got to survive with itself. Maxaa dhe waxaa iska cad stripka saytow ay mahal beel eh oo weliba kala maqan, kala maqan. Ilaan waxaa weeyaan been ninka waxaa la yidhi waxa aanan runta ka sheegin been baa u kaydan, oo weliba kala maqan oo iyaga dhexdooda ay kala maqan yihiin oo beel ahaana isku raaceen. Wixii ka mid ah kor wixii ka jiro Awdal iyo Zaylac jirana fikrad gooni bay qabaan, hoos waxaa ka jira oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn fikrad gooni bay qabaan. Marka lama muquunin karo kuwa iyo gudahana la iskama muquunin karo oo gudahii iska beesha isku beeshaad aheedeen oo qayb ka mid oo fara badan ilaan hadda waynu ogsoonahay. Maxay ahayd xisbi baa dagaalamahaya oo wuxuu doonaya, wuxuu leeyahay cadaalad ma jirto, doorashadii baa laskaga darsaday, waxyaaba fara badan baa meesha ka socda. Isla kuwii aad isku haysateen cadaalad darrada gudaha ah oo dadba kugu xigay, ayagana haatee inay kaa ogoleen baa la arkaa. Ciidan laguma muquunin karo waxaasoo dhanbo, waayo ciidanka waa kii shalay adiga lagu muquunin kari waaye oo Maxamed Siyaad Barre intuu isku dayay masaad adigu u sheegtay siday dhabta aheedbo, iyadana meesha ugu dambeysay waa la garanayaa. Marka waxaan anigu aan oran lahaa Soomaali si dhab ah u xisaabtanto. Waxaad adiga aadan qaadanaynin nin kale ha ka sugin inuu qaato.
Waa kaa dhamaatay.
Waa iga dhamaatay 10-kii mirir bas waaye, khayr Allah ku sii waaye.